Maxamed Cabdi ayaa la gowracay kadib markii loo maleegay shirqool. Dhacdadani naxdinta badan waxa ay ka dhacday magaalada Dhagaxbuur. Haddaba maxay ahayd sababtii keentay in Maxamed la gowraco? Daawadayaal, muuqaalka laagareeya oo sii sheergareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamo walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayga. Halkaad igala socotaan waa Fahiima Janal. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Dhacdo aada u xanuun badan oo argagax gelisay dadka deegaanka ee ku nool magaalada Dhagaxbuur ayaa ka dhacda maalintii daraad aheyd, kadib markii gowrac loo geystay wiil lagu magacaabo Maxamed Cabdi Budul oo uu adeer u yahay fanaan heesaha dhaantada qaada oo baraha bulshada iyo dhammaan geyiga Soomaalida aada looga wada yaqaano. Haddaba ninkan ayaa la sheegay sababtii loo dil inay aheeday nin uu deen ku lahaa ama lacag uu ku lahaa in uu soo wacay, islamarkaana uu u sheegay in markaasi lacagtii deynta aheyd uu bixin doono uuna kasoo doonto. Ballan kadib Maxamed ayaa ninkii deynta u doontay. Sida aan wada ognahay, qof markii aad deen ku leedahay oo ku yiraahda iga soo doono, waxaa dhacda badanaa in qofkii deyntii laga doonto. Sidaas si lamid ah Maxamed ayaa gurigiisa ugu tegay ninka falkaani foosha xun geystay. Ninkaani marxuumka dilka u geystay ayaa markii uu la ballamay Maxamed waxa uu sii diyaarsaday dhalinyaro kaleeto oo markaasi la fuliyo arrinkan shirqoolka ahaa uu damacsanaa. Ninkan ayaana la sheegay markii hore in uu Maxamed soo wacay una sheegay in lacagtii deynta aheyd uu bixinayo, sidaas darteedna uu ugu yimid marxuumka. Waxaana dhacday markii gurigiisa uu ugu imaaday in ninkaasi marxuumka ee dhintay la gowracay, gowracaasina uu ka dambeeyay ninkii soo wacay Maxamed ee u sheegay inuu lacagta deynta ah bixinaya iyo sidoo kaleeto dhalinyaro kale oo horey usoo diyaarsaday islamarkaana shirqoolka ay isla soo maleegeen. Maxamed ayaa u dhintay gowracii loo geystay, waxaana la ogaaday in ninkaasi deynta uu ka doontay inuu falkaasi ka dambeeyay. Allah u naxariisto marxuumka geeriyooday. Maalmihii u dambeeyay waxaa aada usoo badanaya dhacdooyin aada u foolxun oo dhegaha iyo qalbiga runtii ay diidayaan oo Soomaalida dhexdooda ay ayagu isku geysanayaan. Waxaa dhacda dhacdadan dhacdo lamid ah 2 maalmood ka hor maamo weyn oo da ah kadib markii midi lagu dilay maamadaasi. Dilkaas foosha xun ayaa maamadaas loo geysta iyada oo waxba galabsan, waxa uuna ka dhacay magaalada Lababaar. Haddaba dhacdooyinkan aadka u xunxun way soo badanayaan oo markasta waxaan maqalnaa waxyaabo runtii dhagaheena ay diidayaan. Geeridu waa xaq, naf kastana waqtigeeda markii la gaaray ayay moodka dhadhaminaysaa. Hase ahaatee qof kasta markii dil loo geysto asiga oo waxba aanan galabsanin, waxa ay noqonaysaa geeri ay dadka idil ay ka wada naxayaan oo qof aan waxba geysan ama dulmi aanan gelinin loo geysto dil markaasi aada u foolxun. Waana runtii dhacdooyinka hadda aadka usoo badanaya ee ka dhacaya deegaanada ay Soomaalida ku badan yihiin. Xitaa marka aad u fiirsatid qurbaha laftirkooda, waxaad arkaysaa Soomaalida oo labalaba isku dilaya haddii ay ahaan lahayd dhalinyarada. Ilaahay ha u naxariista ayaan leeyahay intii dhimatay, intii xanuunsanna Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Waa idiin mahad celinayaa walaalahayga qaaliga sida wanaagsan aa ula socotaan janalkeena Fahiima Janal. Muuqaalkan muuqaalka qurux badan intaan ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Fideogana sii sheergareeya, sidoo kale asxaabtiin ehelkiina lasii wadaaga. Hana iloowina mar walba fideoga markii aad daawataan in aad laagta dhac ku siisaan, waayo aniga waxay ii tahay dhiirigelin inaan muuqaalada soo badiyo oo sidii kale waxyaabaha cusub aan idiin soo geliyo ayay igu dhiirigelinaysaa. Adinkana wax culeys ah idinkuma hayso inaad laagta dhac ku siisaan. Waana idiin mahad celinayaa. Sidaas iyo muuqaalkan muuqaalka xigo waxaa idin leeyahay nabadgelyo.